Kulankan oo ay yeesheen saraakiisha ammaanka iyo madax dhaqameedka magaalada Baraawe ayaa lagu shaaciyey awaamiir lagu adkaynayo ammaanka magaalada, islamarkaana saldhigga degmada Baraawe ayaa lagu soo bandhigay waxyaabo maanka dooriya iyo dad ku eedeysan iyagu keeneen islamarkaana ka ganacsanayeen waxyaabahan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka degmada Baraawe, iyagoona isku raacay mahadcelinta iyo inay garab taagan yihiin hay-adaha ammaanka.
Maana tirmeni wana vitu masomo watozeze wanashke vitu maana ije hiba yao iwatozeze ni chintu akhlaqi mbovu mandorie izi zanina kuono.
Taliyaha guutada, taliyaha daraawiishta, saraakiisha kala duwan, gudoomiyaha maxkamadda, gudoomiyaha ururka dhallinyarada, bahda saxaafadda, odayaasha, dhammaan aadan waa salaamantihiin. Salaan kadib, laamaha amniga guud ahaan aaday u mahadsan yihiin, waa aga mahad celinaynaa baaritaanka howsha weyn ay ku qaadeen degmadan. Mar waxay soo qabteen laamaha amniga waxyaabaha dhacay oo raashin ka mid ah, raashin 2 sano 3 sano dhacay la cunaayey ay soo qabteen, iyo loorar lagu bedelayey makiinadii marka loorka lagu tolaayo soo qabteen. Aaday ugu mahadsan yihiin. Shalatoona waxay soo qabteen daroogada horteena taallo, xashiishka iyo kaniinka noocyadiisa kala duwan. Waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Shaqada waa shaqadaa isku ogeen in degmadaas laga nadiifiyo waxyaabaha maanka dooriya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe, Cabdi Axmed Yuusuf, ayaa sheegay in la sii wadi doono howlgalka lagu baacsanayo waxyaabaha maanka dooriya.
Meeshaan waxaa yaalla xashiish, meeshaana waxaa yaalla kaniiniyaal darooga ah. Arrintan waa arrin bulshada horta dhibaato weyn ku haysay, aan wada ognahay, amnigiina qalqal iyo dhibaato gelisay. Markay bulsho ahaan qarribtay, haddana amnigii haddana qarribtay. Waxaa laga maarmaan noqota marka in wax laga qabto arrintaas, iyadoo la iskaashanayo amni iyo maamul iyo odayaalba waa loo kacay. Ilaahay mahad ha ka gaarto laamaha amniga oo aad uga shaqeeyana, aaday uga mahadsan yihiin. Waa u jeediin, maanta waa la soo qabtay dadkii dembiilayaasha ahaa ee bulshada waxaan siinayana gacantaa lagu soo dhigay, waa xiran yihiin, haddana indhahoodaa ku aragteen. Insha Allaahu waxa ay mudan yihiin iyo maxkamaddooday wajahayaan haddii Ilaahay qadaro.
Taliyaha ururka 61aad guutada lixaad qaybta 60aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Kabtan Jamaal Cilmi Aadan, ayaa sheegay in ciddii ka shaqaysa waxyaabahan lagula dagaalami doono sida loola dagaalo khawaarijta, islamarkaana la qaata awaamiirta hay-adaha ammaanka.
Si wada jira laamaha amniga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan halkaan ayagoo ku sugan, waxaan rabnaa bulshada inaan gaarsiino arrimaha soo socda. Qodobka koowaad, daraagiska ood u jeediin hortannada yaalla. Arrintaasu magaaladan Baraawe iyo geesaheeda ama nawaaxigeeda waxay ku haydaa dhib weyn. Waxaan ka qaadannay go'aan wada jir ah, waxaa loo fuliyey si wada jir ah. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Baraawe iyo nawaaxigeeda deggan inaysan hadda wixii ka dambeeya arrintaas ay ka waantoobaan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Baraawe, gaashaanla dhexe Maxamed Cali Guud, oo shacabka Baraawe u sheegay in lasoo qaban doono qof kastoo u hoggaansami waayey amarada lagu adkaynayo ammaanka magaalada caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe.
Horta magaaladan caasimada dowladda Koonfur Galbeed Baraawe ka shaqeeyaan dhammaantiyo in isdiiwaangeliyaan waay. Isdiiwaangelintaas intii dhammaantiyo maraan waay. Digniintan wali ka egdaa geeka oo ma aragnay arbaa'eta ilaa i khamiis sabti wal ha qobada doon baawarkii hanis diiwaangeliyo. Baawarta lama nooc, qaarna takhaasiyo oo ka shaqaysadaan eelboorka iyo magaalada ka shaqaysadaan, qaarna baabur oo mas-uuliin leh oo ma aragnay oo ka shaqeeyahayaan caasimada dowladda Koonfur Galbeed ee Baraaw ka shaqeeyahayaan yaa iskule ye baawarta mas-uuliinta ini goosadaan yoon has diiwaangeliyaan. Baabarta kale oo takhaasida yoon ma aragnay ada A E B laka qore lama nooc. Marka A E B wali laka qoray baawarta shaqaysadahayan oo takhaasida ee oo degmadan ka shaqaysadahayan laka qore. Baawarta kale oo mas-uuliinta an yoon ma aragnay ada si gooni lan diiwaangeli doona oo ben solution ma aragnay wal ben sol eroon batata mal ogol.
Kulankan oo ahaa mid lagu adkaynaya ammaanka magaalada ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyaha guutada lixaad, qaybta 60aad, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Liibaan Yuusuf Garre. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, degmada Baraawe, gobolka Shabeellaha Hoose.